Professor, iminka waxaa laga yaabaa, saad adiguba carabka ku dhufatay, in arrinta haydana dib u soo laba kaclayso, dagaal dambe la qaado. Kula muuqata arrintaas inay mar kale imanayso oo meeshii awoodda aad sheegaysa laisku adeegsado?
Haa, iminka xeerka inoo dhexeeya waa xoog xoog. Iminka xoog ban kaga waxay aamin, inkastoo ciidankeena inagu aan aaminsanahay inaanu jabin ee magaranaysaa farsamo xuma ay xaggeena ka timi ay jabisay, haddana iyagu waxay leeyihin xoog baad kaga saaray, soo maha? Innaguna xeerka inoo yaalla waa xoog, xoog xeerka inoo yaalla waa xoogun. Macnaha laga cararayaana waa taa marka hore waa diiday halka diideen. Marka anu waxaan qabaa labadaba dee waan saaraya canaanta, aniga kuu sheego, kuwana siyaasaddii ma garanayaan oo sidii Siyaad Barre kale waxa laga yaabaa inaanay dhegeysan karinba, waan idinka go'aynaa. Kuwaasina waxa laga yaabaa inay isleeyihiin kolley bay idin dhegeysan maayaane, ku miisoo nimanka xoog meesha kaga qaada, ma garanaysaa?
Arrintaas maana hadday xoog timaadaan si fool xumaanaya dagaalka ballaaran.
Si fool xumaanaysaa, uma tala diidaya wataa weeyaan, dhibaatada diidaya wataa. Ta kale, reer Laascaanood mid waan kugu daraya. Reer Laascaanood iminka xeerka jinsiyadda maalinta laga doodayay, ID-ga, xeerka ID-ga yaa Soomaaliya baa la isweydiinayay. Marka iminka waxa doodda waxa weeyaan waxa Soomaali ah dadka ka soo jeeda gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed. Iminka Xamar baarlamaanku doodda ka socotaa waxa weeyaan yaa Soomaaliya baa la isku hayaa. Marka waxay weeyaan qofka reer Jijiga Soomaali maaha, waynu ognahay, ama qofka reer Xarshimeed Soomaali maaha, qofka reer Kenyana Soomaali maaha. Dhalash ahaan waa Soomaaliya, lakin waxaan ujeedaa dowladda Soomaaliya muwaadinka maaha, saasaan ujeedaa. Waa Soomaali qowmiyad ahaan, laakiin dowladda Soomaaliya yaa muwaadinka baa la isku hayaa. Marka wuxuu definition wuxuu noqonayaa dowladda Soomaaliya waxa muwaadinka ah dadka ka soo jeeda labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee midoobay, soo maha? Ya marka jinsiyadda Laascaanood maxay ku qaadanaysaa? Waxay ku qaadanaysaa inay waqooyi ka soo jeedaan. Hadday waqooyinimada ka baxaan, jinsiyaddii ma helayaan dee, meel dhexe meel dhexe meel dhexayda ku dhacayaan, waayo koonfurna kamay mid ahayn, waqooyina way ka baxeen, soo maha? Xataa jinsiyadoodu waxay ku abtirsanaysaa, waxay ku helayaan jinsiyadda iyo muwaadinnimada dowladda Soomaaliya wuxuu kaga mid yahay inuu ka soo jeedo gobolladii waqooyi Soomaaliya. Ila Soomaalida kale muwaadiniin kama aha dowladda Soomaaliya. Inta badan marka hore waxa shaqeeya baan ku idhi in oo jabhadda la yidhahdaa joojiya rabshada, laakiin marka dambe hadday joojin waayaan oo ay dagaalamaan oo dhiig daato, sidii South Sudan oo kale de iyo sidii Eritrea iyo Ethiopia ka dhex dhacday de, oo dhiig badan ay daato oo sanado badan la dagaalamo oo khasaaro badan ay dhacdo uu dhaco, ma garanaysaa? Marka dambe waxa la waa dadkan dee self determination xaq bay u leeyihiin dee siiye waxooda. Marka anigu iminka berigii dhaweyte, maxaan ku dhahaa, Sool ay reer Sool dagaalamayeen, dee markiiba ma odhan ha la siiyo waxay doonayaan, laakiin markii aan arkay inay mitid yihiin oy dagaalamayaan oo dhiig daadinayaan oo nacaybkoodu uu gaadhsiisan yahay 100, anigu waxaan idhi waar ha soo fadhiistaan oo hadday xataa go'ayaan, ya hadday xataa tegayaan ay Xamar tegayaan ay tegayaan, ha soo fadhiistaan, laakiin processka ha marto, afti ha la qaado, ha ogolaadaan baarlamaanku inuu ka doodo, baarlamaanka iyagaa guddoomiye ka ah.
Waad ogeydo shuruud bay ku xidheen. Horta waxay dhaheen waynu wada hadlaynaa, laakiin horta ciidamada naga baxaan.
Maya, taasi meesha siyaasadda kuma jirto taasi. Ciidamadii waddanka ma odhan kartid iga baxa, saad odhan kartaa waddanka doonaysaba inaad ka tagto somaad ka goodo, soo maaha? Dee ma odhan kartid iga go. Haddaad tahay iga bax, waa dagaal taasi, waa tii dagaalku dhacay dee. Taasi waa taynu diidaynaba.
Professor, horta iyagu ma aaminsanayeen baa ka horreysa inay dalka go'ayaan?
De iyagu waxay lahaayeen dalka ma go'ayno, laakiin haddana waxaan wax dal u eg buu ahaa. Eeg, anigu ma lihi waa la ictiraafsan yahay Somaliland, laakiin wax dal u eg buu ahaa, wax dee heshiis ah baa lagu wada joogo, ay ku wada joogeen, gobolladu baa jiray iyo beeluhuba ku wada joogeen. Marka xataa dadka baxaysa heshiiska ugu yar process buu u baahan yahay. Waxaan khasabka ahay adduunyadu way soo dhaaftay, waanaynu ogaan doonaa inaga lafteenu ma garanayo, waa laga yaabaa in generation daba ogaadaan war wax khasabi ma jiraan. Intaan maanta ku fikiro inaan ka go'o, ma garanaysaa, inay suuragal maaha. Haddii kale khasaare bay keenaysa. Waa si Somaliland oo kale uga go'day Soomaaliya. Inagu Soomaaliya waxaan uga go'nay si khasaba, soo maha? Waayo Siyaad Barre ayaan ogolayn inaynu nahno oonu kaa go'ayna, soo maha? Siyaad Barre muu maqli karaynba waan go'ayna. Dabeedna waxay noqotay in khasab ku jirno. Khasabkaan ku jirnay muxuu khasaare keenay? Miyaan waddankii ku burburin? Miyaan dadka ku baabi'in? Dee iyaguna tiyun bay imka raaceen, waa tii Somaliland raacday, teedii bay iyaguna raaceen imika. Iyagana khasaare badan bay imka keeneen. Waxaan laga cararaya waa khasaaraha. Dadku sida wax u fahmayaan uma garanayo. Waxaan laga cararayaa ee adduunku arkay waa khasaaraha. Iminka Scotland, UK waxay tidhi waan idinka go'aynaa beri dhaweyto. Dee waayahay, afti ha la qaaday baa leeyahay. Baarlamaankii baa la keenay, waa laga dooday, afti baa laga qaaday. Aftidii way gaari waayeen lambarkii loo baahnaa, way iska joogaan. Hadday lambarka gaari lahaayeenna way iska tegi lahaayeen. Ya dee anigu u malay maayo Sool iyo Taleex, waxaan ujeedaa, sorry, sorry, raaliga ahaada, Laascaanood iyo Taleex, gobolka Sool maahe, Laascaanood iyo Taleex, de qof kastoo caqliga wuu garanaya inaanay maamul goboleed xataa noqonayn.
Kolleyba meeshay tegayaan waa Xamar, soo maha?
Sababta loo aqoonsaday?
De waxaa loo aqoonsaday meeshooda yar inay maamulaan, soo maha? Horta wax aqoonsi lahaa ma jiro. Warqadda waan arkay, warqadda maarata, wax aqoonsi lahaa kuma yaalo. In lala shaqeeyaa ku taalla. Dee maxaad samayn lahayd adigu dad?
La shaqayn dad mana ahayn un aqoonsi dad.
Ma waxba looma aqoonsan. Waxa weeye waa iska uun waa lala dee dad bini aadama meel joogaa kolley inay ismaamulaan aad ba ogolaan lahayd, miyaa diidi lahayd adiguba? Anu ma qabo inay wax weyn u ogolaatay, ila waa dad bini aadam ahoo meel qabsaday, soo maha? Ila xoog bay ku qabsadeen meesha, xoog bayna ku haysan karaan meesha, sida inagu Somaliland ba xoog imika ugu haysato. Imika inaguba Xamar baynu, maxaan ku dhahdaa, dowladdii Soomaaliya ayaa ina sheeganaysa imika, soo moogid? Xoog baynu ku goonnay. Xoogga waxaynu ku goonnay Siyaad Barraan ogolayn inaynu nahno waanu goosanayna. Hadduu Siyaad Barre aftiin naga qaadi lahaa oo ogolaan lahaa, dagaalkan lama galeen. Innaga lafteennu waxaan u malaynayaa eedda ma wada saaraya qoladan reer Laascaanood, waayo waxaan malaynayaa xukuumadda lafteedu inaanay dhegaysan karteen waanu go'aynaa baan u malaynayaa oo sheekadii Siyaad Barre mar walba markaa cunfi baa imanaya. Marka eeddan waa la wada leeyahay baan qabaa anugu. Kan Kan la iska soo fadhiista meesha, macnaheedu hadduu yahay markuu leeyahay ila hadal, markuu leeyahay haddii macnaheedu tahay iska kay soo raac, hadday tahay macnaheedu, dee isna wuu khaldan yahay.
Marka maxay hala sameeyaad leedahay?
Anigu waxbaan ku leeyahay sababta garaadadu u diideen miiska inay soo fadhiistaan, waxay fahansanaayeen inaanay Somaliland marna ka dhegaysanaynin Xamar baanu tegaynaa, waan iska kii tegaynaa ayay fahansanaayeen. Marka sababta dagaalka keenaysa, dhigi keenaysa wataa. Marka waxaa loo baahan yahay in maskaxdooda la kala bixiyo macal kuwan kawdhe. Waa khasaarihii iyo dhibaatadii Somaliland ay keentay markay ka go'aysay iyo xoog baynu kaga go'nay Xamar, waayo Siyaad Barraan ogolayn inaynu nahno waan tegaynaa. Ma fahamta macnaha?
Tan waa la mid baad.
Waa la mid, waa tii un weeyaan. Iminka Somaliland xoog baynu ku haysan karnaa, laakiin sharci ahaan laynama ictiraafsanaa. Iyaguna reer Sool ahaan, maadaama markii hore aynaan wada hadal, maxaan wada fadhiisan oo aynaan wada hadal ku kala tegin, xoogun bay ku haysan karaan. Berri haddaynu ka xoog weynaano waynu ka qaadaynaa. Marka waa ninkii xoog weyne ayuunbaa kolba qabsanaya Laascaanood. Eeg, khasaaraha la diidaya waxa weeyaan, waxa la diidaya maad garanaysaa? Waxa la diidaya inay sheekadu noqoto kolba ninkii rooni reerkaa u hadho. Maanta iyagaa roonaaday, soo maaha? Dee berri haddaynu inaguna ka roonaano waan ka qabsanaynaa. Marka wax dee markaa caqli ku shaqaymayna, waxaan ku shaqaynaynaa un, soo maha? Xoog xoog. Eeg, xoog xoog. Sababtan loo leeyahay ha la wada hadlo iyo sababtan loo leeyahay Somaliland lafteedu ha dhegaysato, xataa waanu kaa tegaynaa ya, laakiin processka un ha marto. Weliba processka ayaan la carqaladayn ha dhowto. Maaha inta tilaabti baan kaa qaaday inaad hadhowto u meeraysato, weliba ood la meeraysato. Waa in ay wax walba u socdaan sidii loogu talagalay. Haddii baarlamaanka la keeno, baarlamaanku ka doodo, afsidii la geeyey Laascaanood, dadka intaasi Sool, gobolka Sool intaasaa raacaysa, maxaan ku dhaha, Xamar marka la yidhaahdo. Dee Xasan Sheekhna wuu imanayaa, markhaati bay noqonaysaa. Xasan Sheekh xataa wuu ku ictiraafay. Marka way macnaheedu adduunyadii kale aad u yeedhaysaa, halkaasaa baad ictiraafka ka helaysaaba. Anu beri waxaan soo jeediyey, sababtan anigu u lahaa ha soo fadhiistaan reer Laascaanood may ahayn inaan ku khasbo inay raacaan. Anigu waxaan doonayey, xukuumaddan kula taliyey inay u soo fadhiistaan sidii, ma garanaysaa, wax alla waxay doonaan ee isku raacaan iyagu, ya iyaga laftooda inay afduubinta hadda ilaahay idinku isku noqda, soo tashada, wax alla waxay isku raacdaan waan ogol lahay intii haddii mar haddii aad dagaal ka xigtaan oo dee meesha dhimasha imanayso, saas ahayd.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo.